Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kasta aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed qeybtiisa labaad ee arrimaha bulshada. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa buug muhiim ah oo markaasi cid walba oo arday ah oo waxbarashada markaasi ku jirta ee muhiim u ah. Waa buug markaasi aan soo xulnay, weliba ardayda sanadkan ka qalin jebinaya ee dugsiga sare ama arday walba oo markaasi ka qalin jebinaya fasalka ugu dambeeya dugsiga sare ee form fourka iyo arday walba oo u diyaara inuu imtixaan galo ama uu imtixaan u diyaar garoobo. Waa buug muhiim u ah. Buugga waxaa qoray Macalin Cali Xuseen Cigaal, waxaana la yidhahdaa buugga magaciisa Caawiyaha Ardayga iyo Arday Walba. Markii gudaha loo sii galo, waa caawiyaha ardayda form four iyo arday kasta. Waxaa todobaadkan barnaamijka inoogu marti ah Macalin Cali Xuseen Cigaal oo sharaxaad iyo sidoo kale guudmar iyo weliba gorfayn aan kula samayn doono buugga, weydiimo iyo su-aalaan ka weydiin doono haddii uu Rabbi yidhaahdo. Macalin, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijka Qalin iyo Qoraal Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Aad baa umahadsan tahay, weliya Cabdiwahaab Bile Cabdulaahi. Waan ku dhawahay, Cabdiweli Bile Cabdulaahi, waan ku dhowahay barnaamijka. Waan kaaga mahad celinaya adiga iyo akhyaarta kale ee TV Qaranka Soomaaliya maanta si wanaagsan igu soo dhaweeyey. Waan dhowahay.
Inaguna waxaan mar kale kaaga mahadhaynaa oo aan ku leenahay waad ku mahadsan tahay in waqtigaa qayb ka mid ah aad siiso barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Buuggaaga Caawiyaha Ardayga ayaan toddobaadkan jecelnahay in aan fariinta uu xambaarsan yahay ay gaarsiino bulshaweynta Soomaaliyeed, ardayda, cid walba waxbarata ama doonaysa inay imtixaan gasho. Waa buug muhiima. Marka la soo dhawaayaan ku leenahay. Ugu horeyn waxaan rabnaa inaad sharaxaad guud ama guud mar ah aada ku sameyso buugga Caawiyaha Ardayga, waxa uu xambaarsan yahay, ciwaanada iyo micnaha guud ee buugga.
Aad baa umahadsan tahay. Buugga Caawiyaha Ardayga, sida magaciisaba aad ka muuqata, waxaa weye caawin, waa gacansiin ama garabsiin. Waxa uu caawinayaa ama uu gacan qabanayaana waa ardayda Soomaaliyeed. Buugga garbadkiisa guud Caawiyaha Ardayga ku qoran, waxaa kaloo ku sawiran arda oo imtixaankii dowladda u fadhida, oo weliba arda Soomaaliyeed oo imtixaankii dowladda u fadhida sanadihii lasoo dhaafay. Markii lasoo gediyo bogga koowaad, qofku wuxuu arkahayaa halkudhigga buugga oo ah Caawiyaha Ardayga Form 4 iyo anfacaha arday kasta, oo meeshaas aan ugu talagalay inuu lagu arko in muhiimadda meesha ugu badanoo buugga uu tanka saaray inay tahay ardayda shahaadiga form fourka iyo sideedaadka iyo ardayda imtixaanaadka qaranka uu galaya. Marka buuggu waa buug markii tira ahaan la fiiriyo buuggiis aysan aad u badnayn, laakiin fariinta uu xambaarsan yahay iyo inta mawduuc uu ka hadlayo iyo tixraaca inta buug laga soo aruuriyey ay aad iyo aad muhiim u yihiin.
Waaya macalin, aad u mahadsantahay, waa noo soo koobtay. Waxaan is leeyahay marka laga soo tago macalinku inuu doorto ardayda imtixaanka ugu dambeeya galaya ee sidaa sheegtay sideedaadka iyo ardayda form fourka, markaan akhriyey cid walba buuggan leeyahay leeyahay wuu anfacaya oo imtixaan diyaarinaysa. Maxay tahay sababta ka dambeysa qorista iyo qalin u qaadashada buugga Caawiyaha Ardayga?
Aad baa umahadsan tahay. In muddaa horta oo aniga aan bara ahaa, kuliyad ahaanna waxaan ka baxay kuliyadda waxbarashada. Marka baranimadaydu ama macalinimadaydu ma ahayn in maadooyinka aan dhigo keliya aan ardada fahansiiyo. Waxaan ahaa saaxiib ardayda in badan ay iswareystaan, isku dhow yihiin, ay sirahooda isku sheegtaan. Marka ardaydii waxaa ii suurto gashay inaan ogaado caqabado badan oo ardada haysta oo si shakhsi ay la wadaagaan. Caqabadahaas markaan arkay, waxaa sababteeda noqotay marka inaan u qalin qaato sidii aan caqabadahaas u xalin lahaa oo xalkooda u keeni lahaa. Marka buuggu caqabadahaas xalkooda saasuu ku yimid buugga inaan qoro.
Sababtaas.
Sababtaas ku yimid.
Xal raadin.
Xal raadin.
Ardayda
ardayda caqabadaha haysata.
Waayahay, waan kasii tegaynaa. Buuggu wuxuu ka kooban yahay ilaa lix cutub saan isleeyahay. Cutubka ugu horeeya ayaan jeclahay inaan islamarkiiba aan ku daadegno. Waa Hagaaji Naftaada. Maxay tahay muhiimadda? Weliba waxaad leedahay cutubkaas waa cutub muhiima. Marka cutubkaas Hagaaji Naftaada oo aad weliba leedahay muhiimad gaaruu leeyahay, Waa maxay ciwaano hoosaadyada ku hoos duugan ee ku jira iyo waxyaabaha markaasi aad nooga bidhaamin karayso ee ku xayndaaba?
Aad baa umahadsan tahay. Cutubka buug horta guud ahaan waa afar cutub ah, lix ma afar cutub waaye. Cutubka koowaad oo ah hagaaji naftaada. Dabcan hadduu qofku uusan naftiisa hagaajin, waxa kalaba micno ma sameynayaan. Marka hagaaji naftaada wax kalama waxa weeye qofku inuu noqdo qof oo imtixaan suga keliya aan ahayn, oo qof diyaarsan oo nafsadiisa hagaagsan tahay. Tusaale, cutubkaas waxaa ka mid ah uu ka bilaabaya qofku inuu noqdo qof Alla ka cabsi leh, qofku inuu Ilaahay ka cabsado, maxaa la yidhahdaa, dariska iyo dadka iyo waalidka uu ixtiraamo, qur-aanka uu akhristo, adkaar uu leeyahay, qof oo maxaa la yidhaahdaa Alla ka cabsigiisu uu wanaagsan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah waqti, qofku inuu leeyahay nidaam waqti oo maareyn waqtigiisa inuu maareeyo. Haduusan qofku waqtigiisa u maareynin, tusaale wuxuu uu helahayaaba haddee hadhow waxa waaye Waa natiijadii la fahmi karaa.
Natiijadii.
Waxaa ka mid ah aayad Qur'aan soo qaato ah: "Laysa lil insaani ilaa maa saca." Dadka uma sugnaan waxay shaqaystaan maahana wax kale. Marka qofku haddii uusan hagaajin naftiisa, meesha aan u ordayna anagu oo ugu badan ardayda Soomaaliyeed aysan waxa weeye imtixaan. Qofku suu meelaha iskaga jooga ama iskuulka iskaga dhigan ama iska bubuuqa, inuu imtixaanka un marka la yiraahdo imtixaanka bil baa ka dhiman, inuu qol soo xirto uu isdiyaariyo, hadhowtina imtixaanka ama uu ku dhaco ama uu ku baaso. Taas marka micnaha imtixaanku micno ma sameynayo, laakiin waxa micno sameynaya qofku inuu noqdo qof nafsadiisu ay hagaagsan tahay. Markaas ayaa imtixaanka iyo waxbarashadiiska micno u sameynaysa.
Macno u sameynaysaa.
Hagaajinta naftu waa noocaas marka.
Daawadayaal, buugga marka aad gudaha u dadegto waxaa arkaysaa su-aalo muhiima oo cid walba ay jeceshahay in su-aalahaasi looga jawaabo. Waxaa ka mid ah: ma doonaysaa inaad imtixaanka ku guuleysato? Ma doonaysaa inaad kaalinta koowaad aada gasho? Waxaan isleeyahay cid walba way dananaysaa in ay su-aalahaasi jawaabtooda hesho ama ay jeceshahay inay imtixaan ku guuleysato. Waan ku tegi doonaa su-aalahaas oo way noo soo socdaan. Waxaan dul tegaynaa maareynta waqtiga. Buugga Caawiyaha Ardayga hanaan iyo nidaam ceynkee ah ayuu soo bandhigayaa in loo maareeyo waqtiga, gaar ahaan ardayda?
Buuggu maareynta waqtiga horta kowda hore wuxuu awoodda saaraya inuu ardayda fahansiiyo qiimaha iyo muhiimadda uu leeyahay waqtiga in la maareeyo. Tusaale, markaan ardada aan nahay, annaga dhan arda waa soo wada marnay. Ama qofkas aad arday xataa uusan ahayn, qof kasta wuxuu jecel yahay inuu asagu wax maamulo. Qof kasta wuxuu jecel yahay in hawl loo dhiibo, la yidhaahdo hawshaas aduu madax baa ka tahay, nidaam. Laakiin qof kasta ma jecla inuu nidaaminta iyo hawshiisa iyo waqtigiisa inuu nidaamiyo.
Waqtigiisa.
Waqtiga inuu nidaamiyo. Marka maareynta waqtiga waxa weeye qofku inuu waqtigiisa nidaamiyo. Waqtiga muhiimadda uu leeyahay waxaa ka mid ah, waqtigu waa maalintii iyo habeenkii waa 24 saac oo go'an. Wax oo qof dheeri loo siilay, adiga arday baa tahay, 12 saac bisaa leedahay male.
Ma jira.
Ninkan waa macalinkaaga, asagu 26 saac uu leeyahay male. Waa madaxweynahaagii, 30 saac uu leeyahay male. Ninkan waa kaa taajirsan yahay, intaasoo lacag uu ku dheeri, intaasoo waqti uu ku dheeri, waa kaa da'weyn yahay, waa kaa waqti badan yahay male. Adigu Afrikaan baa, taasna waa Yurubiyaan, waa kaa waqti badan yahay ma jirto. Laakiin waxa adduunka lagu kala tegey waa maareynta waqtiga. Marka maareynta waqtiga uu buug soo bandhigahayo qaabka ay tahay marka waxaa weeye, dadka qaar Soomaaliyeed ama ardayda siday ka fahansan yihiin, markaa tusaale ahaan aad ciwaankaas kale ka hadashid maareynta waqtiga, waxay u fahmayaan in waqtigoodii ciriiri la gelinayo oo bulshadii iyo wixii la kulmi lahaayeen ama la sheekaysan lahaayeen ama asxaabtoodii laga soo xirahayo. Waa fikir qaldan runtii. Maareynta waqtiga waxaa weeye inaad waqtigaa waqti yar aad wax qabsatid, waqti kalena aad asxaabtaad u heshay la sheekaysatid, weliba ku nasatid, nafsadaaduna hadhow ay noqoto nafsad qurux badan oo maasha Allah waqtigeeda waxay nidaamsan yihiin. Laakiin ma ahan muhiimaddu in lagu soo ciriiri adiga lagu soo koobayo. Wuxuu kaloo uu buuggu uu sheegayaa waqtiga muhiimaddiisu meesha ka gaartay, xataa inuu ayado badan Alla uu ku dhaartay oo uu ku bilaabay Qur-aanka.
Jiraan.
Walcasri waduxaa walleyli, wax ayadahaas oo dhan Ilaahay muhiimadda waqtiga uu siina ugu dhaartay. Marka qofku hadduu uu nidaamiyo waqtiga, wax saa sheegay, waxa usoo haraya waqti badan oo uu ku nasto, bulshadiisa la qaato, asaguna hadhow uu farxad ku dareemo. Waxaa kaloo soo haraya waqti yar in wax ku qabsado oo imaanaysa. Marka muhiimadda waqtiga buuggu waxa waaye intaasna kasii faahfaahin dheer uu bixinaya.
Uu ku jiraa.
Waxaan ugu talagalay in muhiimadda waqtiga Intaas laga akhriyo, kadibna qof markuu fahmo muhiimadaas iyo hawsha In buuga kale sii raadiyo waqtiga ka hadla.
Gudaha u sii galo. Waxaad buug ku xusaysaa sida jadwal maalinlaha loo samaysto, sida qorshe cajiiba loo dhigto. Dhammaan way noo soo socdaan, waa u tegaynaa. Maxaa laga xusi karaa cunwaan kaleto? Markaan waxaan soo wadaa aada u xiiso badan, waa walwalka ama walbahaarka la soo darsa ardayda. Cutubkan uu aad u sharaxaysaa, waxyaabo badan ayaad markaasi dul istaagaysaa, balse waxaan rabaa maxaa laga xusi karaa walbahaarka la soo darsa ardayda ama walwalka iyo cabsida?
Waa su'aal aad iyo aad aad iyo aad u qiimo badan. Walbahaarku ardada keliya ma haysto, horta guud ahaan adduunka dhan dadka
Ayuu ka jiraa. Laakiin maadaama buug
Buug ardaygu ka hadlayo, ardayga mid guud baa haysta, mid micnaha gooniya haysta. Mid gooniya haysta waxaa weeye walbahaarka miya wax arday laga daaweyn karo? Walbahaarka ardayda haysta waxaa kamid ah oo igu sababay inaan walbahaar ka hadlo. Gabar waxaan sheekaysanay fasalka sagaalaad dhigata, fasalka sagaalaad ee dugsiga sare, micnaha dugsiga sare fasalka sagaalaad dhigata, form one. Marka waxaan ku yidhi, waxbarashadii ka waran iyo xaaladeeda iyo maxaa wax caqabadaha oo waxbarashada ka haysta ma jira? Maxaan kula xallin karaa? See xaaladdu see tahay? Markaas waxay igu tiri, maasha Allah, waa fiican yahay xaaladdu, waa run tahay, laakiin hal cilad baa jirto. Waxaan ka baqahayaa imtixaanka dowladda.
Imtixaanka.
Ha, imtixaanka dowladda. Imtixaanka qaranka waa markay form four noqoto.
Waa markay form four noqoto, waa ugu yaraan 3 sano ka
3 sana kasii xigto. Waa markay form four noqoto. Marka gabadhaas hadda sagaalaadka waxay kasii walbahaaraysaa oo maskaxdeedii maanta cunahaya waa imtixaankaas aan dhaweyn oo 4 3 sano meelahaas ay ka dhiman tahay. Maxaad malaynaysaa marka midka sanadka u dambeeya ku jira?
Waa kasi
Waa kasii dareey. Marka buug wuxuu soo bandhigahayaa walbahaarka ma yahay walbahaar adiga mudan inuu maanta micnaha waqtigaaga uu khasaariyo ama uu waqtigaaga cuno Ama aad la deris noqoto miya isagoo walbahaar si fudud loo xallin karo?
Ama aad la deris.
Marka walbahaarka ardada haysta waa mid si sahlan loo xallin karo. Waxyaaba lagu xallin karo waxaa kamid a qofku inuu noqdo qof la nool xuduudka maalintiisa. Tusaale waxaan ka wadaa, sheeko yar waxaa ku jirta Dale Carnegie la yiraahdo oo buugga Walbahaarka Dhaaf Walbahaarka qoray.
Carnegie.
Ha, Carnegie wuxuu yidhi, anoo hooyada beer la falahay baan wuxuu oohin la dhacay. Marka hooyo wuxuu waa yaabtay. Marka waa isla sheekaystay, marka isla sheekaystay oo iska dhalinyarada isla sheekaystaan, wuxuu oohin la dhacay. Marka hooyo intii, maxaa kugu dhacay? Marka xoogaa qarqariya waxaan sheegay, markaa sheegay, markaas wuxuu yidhi, hooyo, waxaan ka baqay anoo nool in la iduugo. Markaas wuxuu micnaha walbahaarku wuxuu tusay nolosha ciriiriga xaafadda ka jirta. Beer baa la beeranahayaa, xaafaddu waa iska faqiir, dadka xaafadda jooga waa iska tira badan, wadda isaga dhanka waaweyn. Wuxuu yiri marka dadkan iyo waxaan cuntadan waxaan dadka madeeqahayaan, waxaa laga yaabaa in adigoo noolba lasagaa duubo. Lasagaa duubo. Laakiin micnaha kamuusa fiirin meesha kale qiimaha uu xaafadda ugu fadhiyay, qiimaha bini'aadamku leeyahay, waxaas bini'aadamka iska suurtoobaynin. Dhankaas kamuusa fiirin. Waxyaaba kaloo uu walbahaarka qiimo dariisa ku sheegay waxaa kamid ah ka walbahaari jiray, wax dhihi jiray markii anta weynaata gabar lagu guuriyo, adiga gabadha maxaa ku sheekaysan doonti, maxaa isku sheegi doonti? Marka waxaan ogaadu yidhi marka 99% wixii aan ka walbahaari jiray inay wax jira aysan oo micno lahayn aysan ahayn markaan soo weynaaday micnaha. Marka ardayga waxaan tusinaya waxa 99% wax uu ka walbahaarahay oo maanta maskaxdiisa haysta inaysan wax jira ahayn, uuna gaarahayo markuu ama buugga akhriyo ama imtixaanka xilligiisa la gaaro.
Inaysan Waayahay. Waxaan is leeyahay su-aal kaleeto oo ahayd sidee loo joojin karaa walbahaarka? Jawaabtaas ayay ku dhex jirtaa. Waxaan rabaa inaad micnin guud oo gaaban, maadaama qayb ka mid a aad taabatay, inaad dul marto. Aqoonso xuduudda maalintaada, maxaad kala jeedaa?
Maalintu waxay ku jirtaa meel dhexe oo waxay u dhexaysaa laba maalin. Maalina waa maalin lasoo tegay oo maalin lasoo dhaafay iyo maalin soo socota iyo maalintaasoo la joogo. Marka qofka aqoonso xuduudda maanta micnaheedu waxaa weeye qofku inuu xuduudda maantaas uu ku noolaado, wixii shalayna uusan u hanqaltaagin lasoo dhaafay oo waqtigoodii waa dhammaadeen. Wixii aa qabsatana waa qabsatay, wixii kusoo dhaafayna cashar oo inaad ka baratid maahan, wax hadda la soo celin kara maaha. Waxa kuu soo haray maanta ku xigta waa gaari doontaa hadduu Ilaahay, waa u tegi doontaa. Laakiin maantay xuduuddaada aqoonso, wax allaa wixii maanta shaqa loo baahnaa qabo, si aadan berri markii la gaaro aadan shalaytadii hadda la fiirinayo kale aysan shalaytaduma u noqon, maanta soo socotaana aysan maalin hadhow khasaare aysan noqon, maalin laga micnaha isha farxad lagu tagay noqoto.
Maanta marka faa'iidayso xuduudda maantada waa muhiimadda waa intaas.
Waxaa igu soo dhacday maasute oo uu tiriyey, aan idhaahdee, waa abwaan ka mid ah abwaanka Soomaaliyeed, magaciisa hadda waan liqay. Waxa uu leeyahay: waqti tagay mid weli soo socdayo, saaka waxaa jooga saddexdaa waqtiga xaal adduun lagu sifeeyaaye, soo noqod ma jiro waqtiga saarfoo tegaya, waxay taladu suuban tahay subaxa joogta.
Subaxa joogta.
Marka waa maalinta.
Waa subaxa joogta, maalinta joogta. Markaas aad aad.
Waa afqaloc. Waan kasii gudbaynaa, waxaan u tegaynaa, waxaad leedahay tirkoobyo ayaa jira kaa saacidaya in markaasi aad joojiso walbahaarka. Maxay yihiin?
Tirakoobyadu runtii walbahaarkii baan ku dhex jirnay oo qaabkii loo xalin lahaa iyo waxyaabahaas ka mid ah. Marka xuduudda aqoonso xuduudda maalintaada iyo tirakoobyadu way ka mid yihiin qaabkii lagu xalin lahaa. Tirakoobka wax kale maahane, waxa weeye qofku intuusan walbahaarin ama uusan wadnaha iscadayn inuu bal u raadiyo maxaa waxaan hore laga yiri.
Waay ha.
Maxaa tirakoob ahaan ku jira? Tusaale, haddaan sheeko yar ka dhex mariyo midda ardada ka hormariyo, waxaa jira nin Chinese oo dhoofiya alaab, dhoofiya gobollada kale waddanka u dhoofiya. Marka tareen buu wuxuu saaran jiray, ganacsado weyn baa alaab saaran jiray. Mar kastoo tareenku bax, marka walwalba asuu la jiifa tareenkii, ma maxaa la ma gubtay, ma dabbaa qabsaday, ma gubtay, ma gadoomay, ma buundaa la jabtay, waxaasuu 40-ka sac ka walwala, si u walwalaya walwala. Mar dhowr boqol oo tareen diray, maanta dambe su'aal ku dhacday, wuxuu yiri: horta bal waxaan maalin walba ka walwalaysid ma fiirisid bal horta tareenadii hore u diri jirtay, bal wixii ku dhacay.
Ma
Qalin warqad buu soo qaatay, inta tareen uu diray buu xisaabshay, uu 350 meelahaas uu xisaabiyey. Wuxuu yidhi: imise tareena buunda la go'do? Waxa usoo baxda eber.
Eber soo baxay.
Eber usoo Intaas walwal ku jira.
Walwal ku jira.
Imise tareena gubatay oo dabqabsada intay sii socdeen? Waxa usoo baxda hal tareena usoo baxay. Imise tareena gadoontay? Waxa usoo baxda shan tareen baa usoo baxday. Marka 300 iyo xoogaa oo shan tareen ka maxaa la yidhahdaa wax ka ciladoobeen.
Haye, waa tiro yar.
Waa tiro yar. Maantaasuu go'aansaday marka wuxuu la walwaalahay, wuxuu la walbahaaraya inaysan wax jira ahayn. Ardayda haddaan u nimaano, qofka ardayga waxaa la rabaa inuu tirakoobku saacido u yidhaahdo: war aniga inta aan ka walbahaarahayo imtixaanka dhicitaankiisa, ilaa 2015-tii baa imtixaanka lasoo qaadaya qaranka. Imise ardayaa dhacday sanad walba, imise ardayaa baastay, imise ardayaa dhacday? Marka waa tirakoob. Qofku ha goolku galahayaa, tirakoobyada horu baaraya. Wuxuu baarahayaa 2016-kii imise ardaa dhacday, imise ardaa baastay. 2017-kii, 18-kii imise ardaa dhacday, imise ardaa baastay. Marka markay usoo baxdo in boqolkiiba 85 ay ardayda imtixaan gala ay baaseen, 15% ka midana ay dhaceen, in ardaygii uu walbahaaro oo uu kululaado, isagoo 15 inuu isku tiriyo maaha, 85 oo haysta.
ay baaseen, Inuu haysto.
85, 85 isku tiriyo aa ka muhiimsan macnaa intuu walbahaari lahaa. Tirakoob saas way macnaa.
Dhanka kaleetana waxaa loo dhigi karaa, haddii aan ku darno, ardayga qudhiisu intaas sano imtixaan soo gelaya.
Intaas waxaa soo galay.
Imise sano dhacay, maadooyinka uu ku dhacay imise Inuu saas u Waan kasii gudbaynaa, waxaan gelaynaa qorshihii ayaan tegaynaa.
Imisay ahaayeen? Insaa u tirakoobsanaa.
Sidee loo samayn karaa qorshe cajiiba ama loo degsan karaa?
Qorshuhu horta waxa dhan oo adduunka bini'aadamku uu xayawaanaadka dheer yahay waa in caqligiisa ku fikiro, qorshe dejiyo. Qof kastaana wuxuu qorshaha u dejinayaa sidii uu qaabkaas wax u samayn lahaa, macnaha waxa uu doonaya u qaban lahaa. Ardayda qorshaha waxay u dejinayaan habkii ay ugu guuleysan lahaayeen imtixaanka, ama qaran ahaado ama kii iskuul ha ahaado. Marka qofku waxaa la rabaa inuu qorshe u dejiyo hadafkaas dheer ee u muuqanayo. Muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa maanteedan la joogo laga bilaabo ayuu wuxuu sameynayaa jadwal maalinle ah inuu qofku diyaarsado, inuu iska joojiyo maxaa la yihahdaa, caajiska iyo maxaa la yihahdaa bahalkii wahsiga iyo waxyaabahaas inuu iska joojiyo. Inuu ku fikiro mustaqbal fiican oo u muuqanaya dabadeed markuu qurux badan ahaa, markuu imtixaanka u dhammaado. Waxyaabahaas oo dhan ka mid ah qorshe cajiib qofka u degsan.
Inuu saas u dejiyo. Waxaa jirta su-aal kaleeto oo aad buugga iska weydiinayso. Weli barnaamijku waxaa waye waqtigu naga sii idlaanaya, su-aalo badan oo noo hareen. Kuma bararan doonaan, maxaad kala jeedaa?
Waa ciwaan aad iyo aad runtii muhiim ah. Kuma baraaran doonaan. Ardayda Soomaaliyeed waxaa weeye dhibaatooyin badan baa iska haysta. Dhibaatooyinka iska haysta waxaa ka mid a tacliinta xoogaa tirkeeda xoogaa si xoogaa iska hooseysa, laakiin muhiimadda waxaa weeye Ardaydii wiilashii waxay daawadaan ciyaaray daawadaan. Waqtiga soo harana Facebook iyo waxaa lagu jiraa baraha bulshada lagu jiraa. Gabdhihii sidoo kale iyaguna waxa filmaan kale iyo waxbay la socdaan, daawadaan.
Musalsalo.
Musalsalo la socdaan. Marka kuma baran doonaan micnaheedu waxaa weeye dadka adigu aad maanta taageeraysid oo waqtigaa ku dhuminaysid oo aad daawanaysid kuma barooran doonaan berri.
Markaad dhacdo.
Berri hebel baa dhacay markii la yiraahdo ama hebel baa sigtay ama hebel baa si ka noqday markii la yiraahdo, dadkaas dad adiga ku yaqaano oo micnaha kuu soo barooranahaya Ma ahan.
Ma aha.
Marka waxaa ku jirta meeshaas ciwaankaas waxaa ku jira hab yar oo ardada aan kula talinayo uu yidhi, dadka weliba ciyaaraha daawada qaab ay u daawanahayaan.
Waaya, goosgoosada iyo
Haa, tusaale ahaan qofku inuu iska daayo 90 daqiiqo inuu ciyaar u daawado, inuu iska daayo xooga goosgooska u daawado. Goosgooskaas hadduu iska dayn karana, inuu Google-ka uu ka fiirsho ciyaartii dhamaatay oo Google-ka natiijada rasmiga inuu ka fiirsho. Hadduu intaas un iska dayn waayo uu qofka ciyaartii daawana wax un iska dayn waayana, inuu dooda oo dabadeed uu samaynayo xalay kaasaa gool dhali iyo saasaa la yeelay iyo xagga intaasoo ciyaara badisa iyo in xoogaa iska daayo taas, ilaa waqtiga mogtahay waqtiga horena waa soo dhumay, mid kalena waa sii dhumay.
Kii kale Waa maxay afarta hab ee ardaygu isaga joojin karaan ama ardaydu isaga joojin karaan wahsiga ama caajiska?
kii kale isku darsaa.
Waa waxaan oran karnaa waa caqabad weyn oo la soo darista ardayda, weliba sidaa sheegtay la nool. Haye.
Wahsiga habab badan baa laskaga joojin karaa. Afarta hadda hab aan soo qaato waxaa kamid ah ugu sahlan inuu qofku uu sugo inta waqtigiisu ama nafsadiisu ay sida hadda uu yahay ka roonaanayo. Tusaale ahaan qofka ama xooga caajis iyo waxba dareemaya, haa, inuusan sugin qofku oo isla markiiba uu shaqo hore ka qabsado. Waxaa kamid ah qofku inuu sameeyo, maxaa la yidhahdaa, jadwal joogto ah oo maalinla ah, caajisku ka joojinaya. Waxaa kamid ah qofku inuu sameeyo mustaqbalkiisa. Caajiska waxyaabaha qofku ku joojin karo waxaa kamid ah inuu habba sawirto isagoo imtixaankii ku guuleystay. Tusaale ahaan shaqada laga u taalo inta ay la eg tahay Ha, iyo waxa sugaya.
Inta ay la eg.
Waxaa kaloo kamid ah qofkaas waxa macnaha waxaa kamid ah inay gurigiisa soo booqan doonaan, maxaa la yidhaahdaa, ii sheegeen waxyaabo macnaha ii sheeg walbahaarkii hadda uu ka cararayo oo kale, meesha ugu darnay oo kale, inuu hadhow macnaha mustaqbal xumida ka soo foodla caajiska inuu kusii fakaro.
Inuu kusii fakaro.
Ha, inuu kusii fakaro. Inuu kusii fakaro kamid
In qofku uu sameeyo exercise.
Exercise inuu sameeyo.
Ayaa kamid ah iyadoo qudheedu waxyaabaha caajiska ee kala dagaalama. Caajiskiisa wuxuu yahay lahay asagaaba wuxuu yahay qofka asagaa dila.
Cudurka qofka dila.
Waan kasii gudbaynaa su-aalo kaleeto aad u qurux badan noo soo socda, weliba kuwii ugu xiisaha badnaa ayaan gadaal dhigay si aan barnaamijka ugu soo guraanino. Sidee ayay ardaydu dugsan karaan jadwal maalinle ah? Waxaan is leeyahay waa wax badan aan kasoo taataabanay oo waan soo dulmarnay. Maadooyinka waxaad leedahay saddex qayb ha loo qaybiyo marka lagu jiro in wax la diyaariyo, jadwal diyaarinta.
Jadwal diyaarinta,
Saddexdaas qayb.
Ardaygu horta markuu rabo inuu jadwalka diyaarsado, maadooyinka, qof ma jiro dhammaan maadooyinka dhan ku fiican, mana jiro arday maadooyinka dhan ku liita. Marka maadooyinka qofku wuxuu sameynayaa saddex qaybood uu kala qaybinaya. Maadooyin uu ku fiican yahay oo Ilaahay haybadda u abuuray tahay, macnaha ii sheeg, maadooyin uu la qabsan karo uu ku fiican yahay, iyo maadooyin dhexdhexaad ah oo haddii xoogaa uu diyaariyo uu fahmi karo, Iyo maadooyin dhibahaya oo ardayga oo ku adag.
Oo fahmi karo.
Saddexdaas uu diyaarinaya. Marka saddexdaas marka uu ka diyaariyo, waxay ka kala saacidahayaan ardaygu inuu markuu salaada subax soo kaco ama waqtiga uu energyga tabarta ugu badan uu leeyahay, inuu fooda ku diiro maadooyinka adag oo dhibahaya.
Oo dhibahaya.
Ha, inuu fooda ku diiro. Waqtiga kaloo kusoo xiga oo uu roon yahay oo weli energygiina iska dhammaano, xoogaa uu iska roon yahay, inuu akhriyo maadooyinka xoogaa uu roon yahay. Waqtiyada xoogaa uu iska casriyeysanayo, ha, oo xoogaa uu energygiisuna is eber ahayn, laakiin xoogaa uu daal sii xoogaa sii dareemhayeen, inuu isha mariyo maadooyinka ku fiican yahay.
Maadooyinka ku fiican.
Ha, isha maadooyinka ku fiican
Waa hab alle leeyahay aad u qurux badan oo loo guuleysan karo.
loo guuleysan karo.
Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo idinkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu marti ah oo aan markaasi su-aalo iyo weliba la sheekaysan kala yeelaynaa Macalin Cali Xuseen Cigaal. Waxa uu qoray buug la yidhaahdo Caawiyaha Ardayga. Waa buug cajiiba, waana buuggaas siduu ustaadku noo sheegay dadka imtixaanka u diyaar garoobaya, weliba imtixaanada fasalada ugu dambeeya ama qalin jebinta ayaa markaasi loogu talagalay. Markaan waxaan isleeyahay su-aalihii ugu xiisaha badnaa in la dul istaago Ayuu waqtigu noo geeyey, maadaama barnaamijku gabagaba uu kusii dhow yahay. Ku guuleyso imtixaanka ama imtixaanka, sidee u noqon kartaa ardayga galay kaalinta koowaad ee imtixaanka u galay? Haye.
Runtii kaalinta koowaad ardayda gala, arday iska galay maaha. Waa arday juhdi badan soo bixiyey. Weliba anu buug markaan qorahayay, ciwaanka xoogaa baan cusbo yar ardayda ugu daray si micnaha lagu tartamo musharaxa sanadka, qofka la rabo in la caleemo saaro sanadka, inaa noqotid ardayga kaalinta koowaad u galay ardayda Soomaaliya oo Soomaaliyeed oo dhan, waa runtii waa wax aad iyo aad cajiib ah, aad iyo aad, aad iyo aad cajiib ah, aad iyo aad. Marka qodoba kamid a marka lagu noqon karo, qodobaas waxaa kamid a inuu ardaygu akhriskiisa uu joogteeyo, waxbarashadiisa, qaabka u didaalahaya, habka uu casharadiisa u akhrinayo inuu joogteeyo. Tusaale haddaan soo qaadano, waxaan dhegaystay yarkii sanadka dhigtay ardayga kaalinta koowaad u galay. Form 2 markaan marahayay ayaan bilaabay inaan toddobada beriba aan wax barto, shanta beri iskuulka la aado iyo labada maalin oo Jimcaha iyo Khamiista ah. Marka intaas form 2 ilaa form 4 inta udhexaysana waa fahmi kartaa. Intaas wuxuu ku jiray joogtee wax akhriska cutubka ah, qofku inuu wax akhriskiisa u joogteeyo. Ardayda kaalinta koowaad waxa gala waxaa kamid ah markuu akhriska wax joogteeyo waa arday dhegeysi badan. Tusaale ahaan waa arday macallimiintiisa ixtiraamo, macalinka dhegeysta, macalinka dhegeysta. Waxaa kaloo kamid ah waa arday uusan ka beerdaroobin qorshihii iyo jadwalkii uu lahaa.
U lahaa.
Tusaale waxaan ka soo hadalnay sida jadwal iyo qorshe loo dejiyo. Ha, inaad jadwal dejisaa way qurux badan tahay, way sahlanta, laakiin inaad ku dhaqantaa Waa fulinteeda ku dhaqantaa waa wax adag.
Fulinteeda.
Marka ardayga kaalinta koowaad gala maahan arday hadaf qurux badan inta iska dejiya yiraahda maalin hebel saasaan soo kacaya, intaasaan akhrinaya, saasaan u akhrinaya, haddana caajiskii uu meel dhiga maaha.
Biyadiido.
Ka biyadiido maaha. Waa arday wax akhriskiisa joogteynaya, maxaa la yidhaha, dhegeysanaya macallimiintiisa, jadwalkiisa iyo wixiisana ay u nidaamsan yihiin.
Waa inuu group wax la bartaa.
Waa inuu group wax la bartaa.
Waxyaabahaas caynkaas ku jira. Waan kasoo gudbaynaa, diyaarinta imtixaanka ayaan u tegaynaa. Waana halka ugu xiisaha badan. Sidee imtixaan diyaarintu waa sidee imtixaan diyaarintu ama sidee imtixaanka loo diyaariyaa?
Imtixaan diyaarintu horta markii imtixaanka xilligiis la soo gaaro, waa markii walwalkii uu cagaha soo dhigan lahaa wey. Marka kow waxa loo baahan yahay qofka horta inuu ismaareeyo aqoontii hore uu helay iyo waxyaabihii uu soo faa'iiday walbahaar ka hadlayay inuu isticmaalo, horta uu walbahaarka iska hakiyo loo baahan yahay. Diyaarintu marka wax kale maaha, waxa weeye meeshaas waxaan weliba buugga ku cadaynaya in qofku uu farxad dareemo. Tusaale, imtixaan goormaa la diyaariya? Imtixaan waxaa la diyaariyaa markii la yiraahdo imtixaankii bil baa ka dhiman. Tusaale hadda xilligan ku jirno kale wax yar baa imtixaankii ka dhiman, laakiin weli waxaa diyaarintiisii ardadu weli uma fadhiisa. Waa cashar akhriskii guud iyo waxaas lagu jira, laakiin diyaarintiisa markii la yiraahdo imtixaankii bil baa ka dhiman oo kale uu bilaabanayo. Qaabka marka loo diyaarinayo waa qaab noocee ah? Wax kale ma ahan, qofkii intaas hore wax usoo akhriyey, maxaa la yihahdaa, jadwalkiisii wixiisa u degsanaayeen, in imtixaan diyaariyaa waa sahlanta. Wuxuu sameynayaa jadwalkii hore uu ku dhaqmi jiray horta gebi ahaanba baabi'in maayo. Jadwalkii uu soo qaadanayaa. Jadwalkii markuu soo qaato, markaan waxaa la rabaa in cadaadiska la kordhiyo bas. Awal jadwalka wuxuu soo akhrin jiray, tusaale haddii maalintii uu 3 saac wax akhrin jiray, markaan bil baa imtixaanka ka dhiman, wax akhriskaaguna waa fiicnaa, markaan waxaa loo baahan yahay in xoogaa cadaadiska la siyaadiyo. Marka waxaa loo baahan yahay ardaygu inuu sameeyo 2 saac oo kale dheeriya inuu ku daro. Marka 2 saac oo dheeriya haddii lagu daro, jadwalkii iskeeni maayo marka jadwalkii hore degsanaa sidii ku imaan maayo.
Sidoo ku imaan.
Ha, marka iyadoo jadwalkii la tirin oo laga qiyaas qaadanayo, waa in jadwalkii lasoo qabtaa, wax laga bedelaa. Jadwalka marka wax laga bedelo, marka waxa lagu beesgaranayo lagu bedelahayaan waxaa weeye Maadooyinkii.
maadooyinkii. Iyo sidii u kala Iyo weliba habkii Waxaan is leeyahay ardaygu halkaas waxay kaga bogan doonaan Inay imtixaanka diyaariyaan, qofka akhriyo iyo weliba maadaama anagu soo koobadle aan ku jirno, imtixaan gelidda ayaan kusoo gabagabayn doonaa.
iyo sidii u kala horeeyeen. iyo habkii, haa. Kaga bogan doonaan.
Haye.
Imtixaan geliddu runtii waxaa maqli jiray anoo xunbaa xooni qaniini.
Haye.
Ardayda Soomaaliyeed inta ugu badan waxa awoodda ay saaraan waxay tahay imtixaanka.
Saxna ma ahan in imtixaan wax loo barto. Caalamka maanta imtixaan in loo barto waa hore laga gudbi. Qofku inuu ardayga markuu yahay isagu nafsadiisa siduu berri uu qof mustaqbal u noqon lahaa inuu wax u bartaa loo baahan yahay, laakiin imtixaan wax u barta maaha. Marka laakiin way naga noqotay oo annaga hadda qaabka aan u fikirnaa waa qaab imtixaaneed wa. Annagoo qaab imtixaan wax u barana haddana imtixaankii ku dhacno. Marka dhibkaas dhacay. Imtixaan geliddu marka waxay u baahan tahay in la barto habka imtixaanka loo diyaarinaya. Waa soo sheegnay, waa barasha u baahan tahay. Habka imtixaanka loo gelahayaana sidoo kale barasha u baahan yahay. Aniga maadooyinka waa aqaanaa inta badan oo imtixaanka waa iska gelahayaa maaha. Way dhowteed waxaan maqlaysay in 8,000 oo arday meelahaas ay dhaceen. Qiyaastii qof walba hadda oo la weydiiyey in 8,000 oo arday ay aqoon la'aan u dhaceen, waa xogaa, waa arrin xogaa dhib badan. Laakiin adigu kala baroo kale waa macquul inay akhris aqoon micnaha akhris la'aan iyo hore inay u dhaceen. Laakiin inta kale, markaan maamulayaasha wareysto, dad baan aan buugga aan ku jiray baalkii diyaarintiisa, maamulayaal baan Waxaa kamid ah dadkaan arkay dad ahaa oo iskuulka marka la joogo kaalinta geli jiray.
Dad fiican dhacay. Kaalinta geli jiray.
Kaalinta geli jiray. Yar sanadkii loo taqaan jibiyey sababtiisa aan sheegaysano ardada kamid ah wuxuu yidhi fasalkeena iskuulkeena waxaa ka dhacay, uu yidhi, yar oo markuu seexanayo buugga soo akhrinayo gami jiray.
Gama jira.
Ha akhriska meeshu ka gaaray micnaha.
Marka imtixaan gelidii ay ka hadlaan.
Marka imtixaan gelidii iyo hab akhriskeed. Buugga hab akhriska qofkii arkaa haba break buu haba qofka siinahaya, haba break buu qofka siinahaya. Hab imtixaan ugeliduna waa hab kale. Tusaale waxaa kamid ah ardaydu waa aniga hadda dhahay markii bil imtixaanka soo dhawaaday, isbuuc markuu ka dhiman yahay waa kasii daran yahay, walbahaarkiiba aad iyo aad qofka wadni u garaacay. Markii saacada ka dhiman yihiin waa kasii daranta. Marka habka imtixaanka loo galaya waxaa kamid ah qofku inuusan ilaa daqiiqada u dambeysa uusan wax akhrin. Ardada haddaa aragtay meelaha imtixaanka lagu galayo, waraaqaha xoog in looga dhigay noqonaysa. Dhig warqadda, keen warqadda, gal soo saa u fiirinaya warqadda imtixaanka sii galaya. Sax maahan. Marka waa maskaxdii baa waxay dareemaysaa pressure iyo walwal. Qof waxaa la rabaa ilaa 15 daqiiqo Ka hor inuu wax alla wixii uu ilaa intaasuu sano qorshe soo laayo, intaasuu wax soo akrinaya, intaasuu soo dadaalahayay.
Ka hor.
Waan hubaa qofku inuu guuleysanayo markaan hadduu Ilaahay idmo, laakiin weli xoogaa walbahaar iyo baqatin baa jira.
Walbahaar jira.
Ha, waxaa la rabaa qofku inuu marka uu markaan waa markaan loo baahan yahay geesnimo loo baahan yahay. Qofku inuu kalsooni dareemo oo uu 15 daqiiqo ugu yaraan markay ka dhiman tahay inuu buugga iska dhigo, warqadaha iyo wuxuu wato inuu iska dhigo, inuu maskaxdiisa waqti siiyo, inuu kor su'aala iska sii weydiiyo hadduu awoodo, tartiibtiisa iska nasto, inuu asagu weliba uu weydiiyo yidhaahdo: "War, imtixaankii waqtigii waa la gaaray, maxaa goro meesha gelayna?" Waa qof micnaha waa kalsoonidiisa Ha faraxsan.
Faraxsanaan.
Waxaa kaloo kamid ah howlka marka imtixaanka la yimaado, dabcan howlkii iskuulkii lagu geli jiray oo fasalada dadka isla fafriisan jireen maaha. Waa howl weyn oo kursiba halkaa qof u yaalla, kursi halkaa u yaalla. Markaas arday waxaa u bilaabanaysaa naxdin iyo walbahaar u bilaabanaya. Isla markii waxa rabaa marka qofka inuu xakameeyo, inuu kusoo dhacdo. Wixii aad taqaanina waa taqaanaa, wixii aadan aqoonna haddee soo kordhi maayaan markaan.
Soo kordhi maayaan.
Ha, markaan soo kordhi maayaan. Inuu markaas isqabto oo nagaraac iska joojiyo. Waxyaabaha ardada wax looga qaldo waxaa kamid ah farta. Imtixaankii wuu galahayaa, walbahaarkii baa saa'ida marka. Marka awooddiiba waxay siin weynaysaa inuu si sax wax u qoro.
Inuu si fiican
Haa. Marka ardaygu wuxuu samaynayaa gacantii wuu ka jag ka siinaya, marka wixii waxay noqonaya wax isku dhex yaacsan.
Wax isku dhex yaacsan.
Qofkii wax saxayan hadhow waqti uma hayo waxaas inuu warqaddii si fiican u akhriyo. Imtixaan gelidda waxyaabaha kale aadka aad iyo aad muhiimka u ah waxaa kamid ah ardayda waxaa jirta cillad ilaa 3dii sano 4 sano u dambeysa aan kaga dardaarmahayay oo aan lagu karin ay iska daayaan, oo runtii aad iyo aad aan nasiib darro ugu tilmaami karo. Waxaa kamid ah markii imtixaanka la galo Oo laga soo baxo, qofka ugu horreeya wuxuu sugaya qofka u dambeeya oo la isku imaanaya.
laga soo baxo.
Markaas waxaa la leeyahay, maxaa la yidhahdaa, su'aal heblaayo Maxaa kasoo dhigtay?
maxaa ka soo dhigtay?
Ma A bay ahayd mise B? Marka waa la isku qabsanaya, may C bay ahayd, may D bay ahayd, may A bay ahayd. Marka buugga in la kala furay noqonaysa. Ila buugga la markaan lasoo bax moogta.
Waa la ogaaday.
Waa la ogaaday, waa A, adigu waa qalada marka.
Waa qaraacanta.
Waa qaracanta. Mid kale la isku qabsaday. Haddana waa qaracanta. 10 xabay ahaayeen, waxaa laga yaabaa inaad lix qaracantay oo lix xabo ay tageen. Su-aasha marka meesha taalla waxaa weeye, adiga maxaa kuu soo kordhay marka?
Waa meel madow kusoo kordhay.
Meel madow kuu soo kordhay.
Su-aashii maadiyadda matala ma diyaarin kartid.
Maadada dambe ma diyaarin kartid. Marka inaad micnana ma kuu samaynayso inaad su'aalaha maanta oon aad baarbaartid imtixaankii. Hadda tusaale ahaan haddii la dhihi lahaa qof walba intuu wax soo ogaado ha soo laabto, ha soo laabto, warqadiisa la siinayaa.
Idinku laaban
Waa wax lagu boorin lahaa arday inay dib usoo laabtaan oo waraqadooda fiirsadaan. Laakiin warqadii magacii ku qoray waa laga qaaday ardaygii, nin baa aruursaday.
Wax kasta uu sheego, magac baan kasoo tagay hadduu yidhaahdo, wax kasta uu akhriyo, warqaddii dib u arki maayo.
Kusoo
Inuu marka lix meelood uu soo qalday hadirtaan loo tiriyo, micnaha ku jira anu ma fahmin.
Way marka
Maadada dambena saameyn bay ku yeelanaysaayo ma uu akhrinayo.
Waqtigaa naga ilaalin macallin. Marka waa ardaygu waa inuu maadada intuu galo baxo, maadada kala diyaarsan,
oo hore u baxo, xogaa nasto, maadada kale beri uu sii diyaarsada.
Maadada kale. Aad u mahadsantahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gunaanado barnaamijka Qalin iyo Qoraal toddobaadkan. Buugga Caawiyaha Ardayga ayaan kusoo qaadanay oo aan kusoo gurfaynay. Macalin Cali Xuseen Cigaal oo qoray ayaa barnaamijka inoogu marti ahaa, oo wax badan iyo casharo badan aan ka baranay, oo weliba ardayda iyo cid walba imtixaanka gelaysa markaasi anfici doona ama ay ku faa'iidi doonaan haddii ay buugga akhriyaan ama ay barnaamijkan daawadaan. Anigu waxaan ahay Cabdiweli Bilaa Cabdullaahi. Barnaamijka waxaa markaasi duubay saaxiibaday Sakriye iyo Cusmaan Abkey. Farsamada waxaan u mahad celinayaa Muuse Cabdi Cali. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ustaad Macalin Cali Xuseen Cigaal. Toddobaadka xiga iyo barnaamijka Qalin iyo Qoraal intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.